Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono: Ma dhaba in Netanyahu uu dabin u dhigayo Trump, islamarkaana uu go'doon iyo ismiidaamin u horseedayo Israa'iil? Waxaan idiin haynaa warbixin qoraa caan ah oo uu daabacay wargeeska New York Times oo wax badan uu ku soo bandhigay.
Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah, meel kasta oo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose, foundation English, ama heer dhexe, pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku biir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixintan ayaa khadka ku jira barnaamijkana ila falanqeynaya. Maxamed, muxuu qoraagu ku bilaabay warbixintiisa, adigoo ku hormaraya ciwaanka uu siiyey warbixintan?
Cinwaan waxa uu ka dhigay qoraagan: Netanyahu ayaa waxa uu ku cayaarayaa jaaliyadda Yuhuudda ee Maraykanka iyo Donald Trump. Ninkan qoraaga ah waxaa la yidhahdaa Thomas Friedman, waa Maraykan Yuhuudi ah oo hore u ahaan jiray nin suxufiya weyn. Wuxuuna ku sheegayaa siyaasiyiinta xukuumadda Israa'iil ay horseedka ka yihiin ee midigta fog oo uu madaxda u yahay Netanyahu ayaa khiyaano ku wada ay ku bartilmaameedsanayaan Donald Trump iyo dadka Yuhuudda ah ee Maraykanka ku nool. Maqaalkan oo uu ku qoray wargeyska la yidhahdo The New York Times ayaa Friedman waxa uu sharaxay in Netanyahu uu xadidayo dareenka beesha caalamka oo uu ku jeedinayo khatarta Iiraan ka soo wajahan, isaga oo siyaasad kale oo khatar ku ah danaha istiraatiijiga ee Maraykanka iyo amniga Yuhuudda Maraykanka khatar ku ah.
Waa gartay. Marka muxuu yahay baaqa uu jeediyey Thomas Friedman?
Friedman ayaa waxa uu ugu baaqayaa in lasoo afjaro siyaasadda iska daba wareega ah, wuxuuna ugu baaqayaa wax walba waxay yihiin in lagu tilmaamo. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in xukuumadda hadda ka jirta Israa'iil in ay candhuuf uga tufayso Maraykanka wejiga, iskuna dayeyso inay ka dhaadhiciso maamulka Maraykanka in tallaabooyin ay tahay in uu qaado isagoo aan la tashan xulafadiisa. Wuxuuna ku nuuxnuuxsanayaa in dowladda Maraykanka ay waajib tahay in aysan ogolaanin in ay sii wado qorshaha noocaas oo kale ah oo u adeegaya dano kooban oo dhinaca iyo ajendayaal kooban, xasiloonida gobolka Bariga Dhexena khatar gelinaya. Istiraatiijiyada Netanyahu waxa weeye in dowladda Maraykanka uu ku jeediyo barnaamijka nukliyeerka ee waddanka Iiraan iyo gantaaladiisa, inta Maraykanka uu sii jeedana uu isbedello waaweyn ku sameeyo dhulka Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza. Wuxuuna qoraankan ku nuuxnuuxsanayaa dhaqanka noocaana in looga gol leeyahay in khayaano siyaasadeed la sameeyo oo lagu ballaarinayo mashruuca sahyuuniyadda, laguna yareysanayo.
fursaddii lagu abuuri lahaa dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin mustaqbalka.
Waa gartay. Marka maxay yihiin hadallada uu soo xigtay qoraagu ee uu ku xusay warbixintiisa?
Friedman ayaa wuxuu soo xiganayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert oo ku tilmaamay dhaqanka dadka deegaanada looga sameynaya Daanta Galbeed ee rabshadaha wata iyo dembiyada in looga gol leeyahay in isirsifeyn lagu sameeyo dadka Falastiiniyiinta ah. Olmert ayaa wuxuu sharaxaad ka bixiyey in weerarada noocan oo kale looga gol leeyahay in si toosa loogu riixo dadka Falastiiniyiinta ah in ay dhulkooda ka baxaan, ugu dambeyntiina si dhulkaasi ay qayb oga noqoto ayna ula wareegto Israa'iil. Friedman ayaa digniin ku bixinaya haddii la dardargeliyo qaramaynta dhulka Falastiiniyiinta iyo haddii la raadiyo in howlo military iyo xoog markasta loo sheegto dadka ku nool marinka Gaza, arrintaasi in ay akhlaaq ahaan ay tahay kheyr mas-uulinimo, ugu dambeyntiina ay keeni doonto khatar ah in Israa'iil ayada isburburinayso. Wuxuuna tilmaamayaa Israa'iil inay ku adkaysato in ay xukunto malaayiin Falastiiniyiin ah oo ay xuquuqdooda siyaasadeed u diido, waxaan laga baaqsan karaynin inay Israa'iil noqoto xukuumad midabta koor ku shaqaysata, taasoo culays weyn saari doonta wadamada reer galbeedka iyo gaar ahaan dowladda Maraykanka.
Waa gartay. Marka muxuu yahay tusaalaha tilaabada Israa'iil ee Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin ee qoraagu usoo qaatay sidii Mexico?
Qoraaga ayaa waxuu barbar dhigayaa tillaabada lagu qarameynayo dhulka Daanta Galbeed inay suuragal tahay iyadoo dowladda Maraykanku isku dayday in ay qaramayso waddanka Mexico. Wuxuuna ku tilmaamay tillaabadaasi inay noqonayso mid burburisa nidaamka dimuqraadiyadda haddii Israa'iil hogaamiyaasheeda ay ka go'an tahay inay waddadaas qaadaan oo ay qarankooda ku baabi'inayaan. Beesha caalamka waxaa waajib ah in aynan, haddii aynan joojin karaynin, in ay u daayaan cawaaqibka ka dhasha falalkaas masiibada ah Israa'iil ku dhaqaaqayso iyo siyaasadaha mar horeba bilaabay in ay saameyn ku yeeshaan bulshada Maraykanka gudaheeda oo dadka Yuhuudda ah ee dhibaato ay la kulmayaan, sida ay tilmaamayaan aaraha dadka laga ururiyey inuu aada hoos ugu dhacayo dhalinyarada Maraykanka ee taageeraya, wiilasha dhalinyarada ee taageeraya Israa'iil, ama xisbiga Jamhuuriga ha noqdaan ama xisbiga Dimuqraadi ha noqdeen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay codad badan ayaa kasoo baxaya Koongareeska oo uu ka mid yahay nin Republican oo Alexandra la yiraahdo oo sheegaya in dib u eegis lagu sameeya gargaarka militariga Israa'iil la siinayo. Marka Israa'iil ayadaa god isu qodaysa.
Waa gartay. Marka qoraagan maxay tahay digniinta uu u jeedinayo dadka Yuhuudda sababo la xiriira tilaabada xukuumadda Netanyahu?
Marka la fiiriyo jaaliyadda Yuhuudda ah ee Maraykan ku nool, Friedman ayaa waxa uu leeyahay in xukuumadda Israa'iil ee hadda jirta ay burburinayso midnimadii ka dhexaysay dadka Yuhuudda ah ee dibadda ku nool iyo kuwa gudaha ku nool. Jiilal cusub oo waxaa soo bixi doona faraalaga qaad ah. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday haddii xaaladdan sii socoto, wadadan la maro, inay abuureyso faraq iyo cadowtinimo aan la daaweyn karaynin oo Israa'iil iyo dadka Yahuudda ee dibadda ku nool dhex mari doona. Wuxuuna aada u cambaareeyey in la xadido siyaasadda arrimaha dibadda Israa'iil, wuxuuna sheegay in lagu ballaariyo khatar gudaha ah. Netanyahu ayaa waxa uu aad u nugleynayaa nidaamkii cadaaladda iyo nidaamkii madax banaanida dalka. Isku day kasta ee baaritaan lagu sameynayna wuu hor istaagayaa, sidii Oktoobar 7deedii baaritaankii la rabay in la sameeyo. Israa'iil dimuqraadiyadeedii ayaa hadda waxaad moodaa in dareenkii lagu jeediyo.
Iiraan. Wuxuuna kusoo gabagabeynayaa Friedman in Iiraan aysan ahayn dhibaatada ee keenaysa dadka Israa'iil inay qaxaan, saynisyahanada inay cararaan oo meel kale ka shaqo doontaan, in ay tahay cidda waxaasi isbeddelkaasi wadda xukuumaddan midabta koorka ku dhaqmaysa ee Netanyahu. Wuxuuna tilmaamayaa in xukuumaddani ay tahay xukuumad xagjir ah, Carabtana necab, Netanyahuna uu soo urursaday awooddii oo dhanna gacanta ku urursaday. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday qoraagan in xulafadiisa inay khatar weyn ku yihiin jiritaanka Israa'iil iyo mowqifkii iyo meeqaamkii ay caalamka ku lahayd.
Waa gartay, Maxamed. Haddaa inta ugu gudubna warbixinta Thomas Friedman, maxaa laga akhrisan karaa warbixintan uu ku daabacay wargeyska New York Times?
Friedman waa nin lagu yaqaano inuu Yuhuudda taageero. Hadda quus ayuu taagan yahay. Netanyahu caqliyadiisa iyo sida u dhaqmayo ayaa waxay sii fogeyneysaa Yuhuuddii banaanka ku noolayd oo Maraykanka ku noolayd, waxay ku kicinaysaa dadkii maxalliga ahaa ee taageeri jiray. Wuxuu kaloo tilmaamayaa in ninkan siyaasadiisa ay horseedeyso Israa'iil inay ayada lugaheeda god ku qodato, godkaasna ay ayada isku aasto.
Waa gartay. Dhinaca kale, ma la oran karaa waa fariin uu u dirayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Trump wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan si uu Israa'iil oga haray ma jirto. Inkastuu door bidi lahaa inuunan dagaal ku gelin Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Iiraan, haddana marka la fiiriyo wadaxaajoodyadii dalaadadii soo baxay dhinaca Maraykanka, wararka ka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan in Maraykanka uuna ku qanacsanayn in Iiraan ay diiddo wax walba oo Maraykanka soo jeediyey. Maraykanka hadda waxaad moodaa in haddii uu Iiraan weerari waayona inuu culays saaran yahay, haddii uu weerarona inay ka dar oo dib dhal noqonayso. Israa'iil Maraykanka waxaad moodaa in ay ku jihaynayso dagaal aanan dagaalkiisa ahayn. Waxaana muuqata madaxweynaha Maraykanka, sida khabiirada arrimaha lafaguro dhan ay sheegayaan, kama hari karo ayay leeyihiin Netanyahu iyo Israa'iil, sababtoo ah waxaa isku xiran danihiisa doorashada iyo qadiyadda Israa'iil. Waxaana muuqata Iiraan inay noqon doonto meesha labadan Israa'iil iyo Netanyahu oo labadooda mid soo haro.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Maxamed, arrin kale oo uu soo hadal qaaday qoraagu waa waxa hadda ka socda Daanta Galbeed. Maxaa ka jira in lagu mashquulinayo Maraykanka iyo reer galbeedka arrinta Iiraan iyo nuclearka, iyadoo Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay qorshooyin kale ay ka wadaan Daanta Galbeed?
Waa runtaa weeye. Friedman siduu hadalka u dhigay, waxaa muuqata in madaxweynaha Maraykanka in la jeedinayo Iiraan, qoorta loo gelinayo Iiraan. Waxaa laleeyahay intuu kusii jeedo ayay waxay rabtaa in ay Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza waxay rabta ka samaysato. Marinka Gaza niman hubaysan oo dagaalamaya ayaa jooga. Meesha aadka u nugul oo hoogtay oo ba'day, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, waxaa weeye Daanta Galbeed oo si tartiib tartiiba loo qarameynayo, dadka guryahooda laga barakicinayo. Wararka ka soo baxaya wadamada reer galbeedka cambaareynta Israa'iil waxba ka soo qaadi mayso. Waxaana muuqata in dhinaca kale ee ururka Xamaasna ay diidan tahay inay xabajoojintii xurmayso, ay diidan tahay in gargaarkii la furo. Hase ahaatee Maraykanku waxaas dhan waa ka aamusan yahay. Israa'iil iyo siday u dhaqmayso waa gardarre garba og weye, laakiin dadka arrimahan la faguray waxay leeyihiin waxaani ma sii socon karaan. Israa'iil iyo Maraykanka siyaasaddan ay wadaan culays badan ayay keenaysaa. Xadka ay keeni doonto waqtiga ayaan u deenaynaa.
Hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi waxay kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Barnaamijkan caawa inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.